Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ugu xiran, soo dhawaada. Waxaa aragtaan meeshaan hadda korontadii biyaha leh oo aan kor taaganahay hadda oo aan kasoo dhaqaaqay. Waxaa ku jira hal boos oo cabirkiisu yahay 20 lagu dhufto 15. Midna waa koonfur jeed, midna waa waqooyi jeed. Kaa rabtaa qaadan kartaa. Labada boos hal boos unbaa iibka ah. Marka saa aragtaan, meesha korontay leedahay, biyana way leedahay. Waa xaafad dhisan. Kilomitirkan kale 1 kilomitir iyo barma ka badanayo intuu u jiro laamiga. Laamiga wax badan uma jiro. Wadadan falan hadda meeshaan wadaa loo bixiyey, jidkan falan wax yar uu jiraa dhulka, hal baloog aa ka xigo. Wadadan falan hal baloog keliya ka xigo. Muuqaalka aariyadiisa uu dulqaata waa idiin sharaxa insha Allah. Jidkan hadda wuu falan yahay, wuu baxsan yahay. Booskana laamiga 1 kilomitir iyo bar camal ugu jiraa. Cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Korontii biyo wuu leeyahay, deris waa leeyahay. Adiga guryo badan kuma yaalaan, laakiin si teelteelaa meesha loo degan yahay. Saa aragtaan hadda filadan keligeeda meesha ka dhisantahay. Qiimaha lagu rabana waa 10,000 iyo wax yar, macnaha aad uu raqiis u yahay. Qof walba oo lacag badan aan haysanin, meel deegaanana raadinaya, Daarusalaamna ka rabay, meeluu ka faa'iidaysan karo waaye. Daarusalaam laamiga dhinacna qorax kasoo bax waaye, dhinacna qorax u dhac waaye. Muuqaalkan ilaa laamiga insha Allah idinkama jaraayo si aa u daawataan oo warbixinta oo dhan aa u aragtaan. Daqiiqadaha u soconana waa intaa hadda idinla hadlayo, ka badan ma soconayno oo daqiiqaduhuna ma badnaan doonaan biidnillah, waa isla soconaynaa. Anaga markaa hadda laamiga kadiga qorax u dhacaa ka joognaa, kadiga qorax kasoo bax ma ahana, kadiga qorax u dhacaa joognaa. Kadiga qorax u dhacna dadka oo dhan way la socdaan. Waa mar walba dhinaca dhulka uu aadka qaaliga ugu yahay oo dhulkiisa qaali uu ahaa xilliga hore, ilaa haddana uu qaali yahay meelaha qaar. Un dan iyo duruuf loo gadaayo ma ahana, wax kaloo raqiisa lagama soo qabto sidiisaba. Gurigaana keligiisu meesha ka dhisan yahay, waa nusboos. Nin walba meeshuu rabuu degaa. Meesha mar hadday ammaan tahay, qof walba meesha uu rabo ama tabartiisa ay noqoto uu degayaa, taas culays ma lahan. Wadadan hadda aan ku soconno boosaska agtooday martaa, balooga ay ayaga ku yaalaan balooga ku xigay kasoo dhaceen. Waa kaa dhulka booska uu ku yaalan, dhul dalcada waaye oo siman oo aad u qurux badan. Oo marka asaga tagtid magaaladoo dhan hoostaada imaanaysaa, waa arkee. Qofkii marka rabay inuu lacag yar u haysto dhul iska sii gashto iyo qofkii rabay meel uu deegaan ka dhigan karo. Horta meesha hadda dugsi iyo iskuul iyo masaajid iyo uma dhowo, oo aniga hadda been idiinma sheegaya, xaqiiqada saas waay. Meesha deegaan way tahay oo korontii biyo way leedahay, laakiin meel ilmo yaryar haddaa haysatid dugsi ay kaaga aadi karaan ama iskuul ay kaaga aadi karaan haddaadan gaari lahayn ma aha. Deris waa helaysaa, deegaan teelteela oo filaba meel ay ku taalo wuu jiraa. Masaajidkan hadda aa arkaysa waa masjid ahaan uu kasoo sokeeya. Masjidka wuxuu jiraa adiga 700 oo mitir ilaa 800 oo mitir. Laakiin wuxuu anfacayaa qofkii hadda aan ka soo degi karin, laakiin rabo inuu waqti adiga cabaar oo kaleeto uu dhul ahaan usii haysto deegaanka markuu si camiran u gaaro meesha. Hadda laamiga waa imaanay, daqiiqadahana Waa 5 daqiiqo laamiga, 5 daqiiqa usoo soconay. Aargadi waa taasaa. Aargada wadada koowaad uu ku xigto, wadadeeda labaadaa ka leexanay, dhinaca qorax kasoo baxa u leexanay. Aargadina waa taas. Kilomitirkana adiga waa 1 kilomitir iyo barsaa idiin sheegay. 1 kilomitir iyo baraa idiin sheegay, 1 kilomitir iyo barka waaye. Aargadi waa tanaa. Suuq marka qofka meeshaas kasoo aadaya, suuqan oo laamiga ugu soo sokeeyo, meel kaleeto ma lahan. Laakiin qofkii lacagtiisa intuu kasta suganayo, waa dhul aad u anfacayo, qiimo ahaanna uu u jaban yahay. Qofka xitaa rabo inuu gaarina kato, ilmihiisana meeshaas ay ugu hawo qaataanna waa degi karaa. Hadda naftana been ha u sheeginina, dhulka waa qiimo dhacayda la idin dhahaayo ma ahan in uusan qiimo jooginin. Dhulku qiimo waa joogaa, laakiin annaga waxaa wax ka raadinaa waxay yihiinba qof baahan. Dhulka hadda dadka inta badan ganacsatada ah dhul ma gataan oo xilligaan oo kale dhulna iska iibiyaan, ayaga le wax soo iibsada waqtiyadan. Laakiin dadka koofleyda ah ama dadka kaleeto baahi daran ay qabato, intaasaa wax laga raadin karaa. Daarsalaam bartamaheedaa joognaa hadda, Saytuun iyo suuqa Barako. Magaalada dhan saa wada geeda haddii looga dhigo quruxay noqon lahayd, inkastoo meelaha qaar hadda ay leedahay oo maasha Allah ganacsatada qaar ay aada u dadaalayaan, haddana inay dadka oo dhan isku raacaana fiicnaaneed. Waa idin salaama Soomaali Maxamed.